Waay Maxamed, waa mahadsan tahay. Labada kiis waan kala qaadi doonaa. Maxamuud Ugaas, Dr Maxamuud Ugaas oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, dabcan aadna aad isu taqaanaan, xisbina aad ka wada tirsantihiin, halkanaan waraysi kula yeeshay. Waxa uu ii sheegay in lagu dilayo oo maaragtay meyd caana dhamaya aad tahay, welina waad noosha, waa soo hor fadhidaa. Awey dilkii uu Maxamuud Ugaas noo sheegay in lagugu xukumay islamarkaasina lagugu fulinayo?
Waxaan helay xog kiis been abuur ah in la ii maleegahayo oo la ii diyaarinayo oo makhraatiyaal leh oo igu makhraati kacayo oo been ah oo waxba ka jirin.
Goormaa lagu diyaarinaya? Yaase ku diyaarinaya?
Waxaa laga diyaarinayay magaalada Qabridahar baa laga diyaarinayay. Ciddii diyaarinaysa, dadkii diyaarinaya oo dhan waan haynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo maanta martii inoogu yahay mudane Maxamed Ibraahim Mursal oo ah la taliyaha guddoomiyaha xisbiga ONLF. Maxamed Ibraahim dad badan ayaa ka yaqaana shaashadaha, islamarkaasina waxa uu caan ka yahay ururka ONLF gudihiisa. Waxa uu maamulaa warbaahin maaragtay lagu magacaabo Qoraxay Media oo sanadkii 1999-kii uu ka aasaasay waddanka Australia, islamarkaasina inta badan uu kaga halgami jiray qadiyadda gobolkaasi sidii ay Ethiopia markaasi uga hoos bixi lahayd. Maxamed, waxaan fursad u helay inaan kula kulanno magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya oo haatan uu socdaal ku joogo. Mudane Maxamed, farxad bay noota inaan kula kulanno. Kusoo dhaweystay.
Waa dhowahay, mahadsantihiin.
Waay Maxamedow, bal intaynaan u gelin dulucda waraysigeenna, waxaad dadkaan ku aqoonin sharaxaad ka siisaa Maxamed Ibraahim waa qofma. Dad badan baraha bulshada waa kaa yaqaanaan, weliba waayadii ugu dambeysay aad baa maaragtay Facebooka aad caan uga noqotay. Marka bal Maxamed Ibraahim qofka uu yahay maxaad nooga sheegi kartaa? Xilligaad dhalatay, meeshaad kusoo barbaartay, taariikhdaada si kooban haddii aad noogu soo koobto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamayaa SSTV. Runtii waan idinka mahad celinayaa waraysigan. Waa sidaad sheegtay, anigu kow horta waxaan ku dhashay gobolka Qoraxay baan ku dhashay, magaalada Qabridahar agteeda meelaan ku dhashay oo baadiye ah, buuraley Xararamo oo Qabridahar u dhow baan ku dhashay, sidii hooyo ii sheegtay.
Sanadkee?
Waxay kolley exactly dadkeenu xilli ma sheegaan, laakiin waxaa la ii sheegay markii la qaxahayay 77-dii inaan dhashay, xilligaa inaan dhashay hooyo ii sheegtay. Anoo yar oo kuray ahaa la geeyey Luuqjeelow, waan ku soo koray Hiiraan. Markii dambena dadkii ka soo qaxay waddankaas Soomaaliya ee Ogaadeniya soo galay baan ahaa. Dhallinyaradii maxaan ku dhahay markii hore iskuulka hoose dhexe ilaa iyo dugsi sare ka bilaabay Hiiraan baan ahaa. Markii dambena soo qaxay. Xilligii dambe ee dee Soomaalidu ay waddamada dibadda ah u qaxaysayna waxaan aaday xagga iyo waddanka Australia 95-tii ilaa iyo hadda oo maxaan ku dhahay weli aan macnaha basekeygii uu yahay Australia aan ku noolaa. 2018-kii isbeddelkii intuu dhacayna 3-dii sane u dambeeyeyna waxaan ku noolaa Ogaadenia. Waa sidaad sheegtay, waxaanu in badan kasoo shaqeeyey oo khibradayda aqoomeed ay tahay saxaafadda. Runtii dhalinyaro badan iyo dad badan oo maxaan ku dhahay ila soo shaqeeyey baa maanta daafaha adduunka macnaha jooga oo runtii si fiican aan usoo wada shaqeynay. Warbaahinta xilliga aan saasay ilaa haddana dee warbaahin uun ummadda u adeegaysa bay ahayd, mar walbana kasoo horjeeda dulmiga iyo maxaan ku dhahay arrimaha xuquuqul insaanka iyo tacadiyada ka jira deegaankeenna gaar ahaan ayay warbaahintani ahayd. Welina shaqadeedii unbay wadaa Qoraxay Media. Anigu marka Maxamed ahaan shaqsigaasaan ahay, 3-dii sane u dambeeyeyna gudaha waddankan ku noolaa.
Waay, arrinta warbaahinta haddii aan wax yar ku hakado, maxaa ka mid ahaa caqabadihii kaa soo wajahay intii aad warbaahinta ku jirtay?
Caqabadihii iga soo wajahay waxaa ka mid ahaa runtii dowladdii hore, maxaan ku dhahay Cabdi Maxamed Cumar. Runtii caqabad weyn oo aad u fara badan baa ka mid ahaa waxyaabihii iga soo wajahay, in loo xidhxidho warbaahintaas buu ka shaqaynayaa daraaddeed in reerkanaga iyo faamiliganaga dad badan xabsiye loo geliyo ka mid bay ahayd, in aniga si shakhsiyan ah laylana soo xidho, dila la igu xukumo oo la yidhahdo maxaa weeyaan meeshaad cag dhigi lahayd baa lagaa rabaa, handadaad badan, maxaan ku dhahay qoraallo badan oo la ii soo diro, dad badan oo la damcay in macnaha la ii soo adeejiyo. Aniguna markaa dee Australia aan joogay, waddanka inta badan maanan iman jirin, laakiin anoo halkaa joogaa culays aad u badan runtii laygu saari jiray.
Marka warbaahintu waa wax iska dhib badan weeye, gaar ahaan waddamadan Africa. Inta badan waxaa la yidhaahdo free of speech, qofku inuu si xora u hadli karo way adkayd. Deegaankeenuna way kasii duwanayd, oo markaa culays aad u badan baa runtii oo hadda haddii la yidhaahdo macnaha ka sheekee waqti dheer qaadanaysa ayaa iga soo wajahay, iyadoo markaa loo arkayay qofka miidiyahan wada ee maxaan ku dhahay intaasoo barnaamij iyo intaasoo qoraale iyo intaasoo maxaan ku dhahay cod iyo intaa barnaamij sii daynhayeen aniga inaan ahaa. Marka dowladdii hore runtii aad bay la dagaalantay, culays aad u badanna aniga dad baa dhibaatooyin badan loogu geystay aniga daraadday, maadaama oo aan warbaahinta aan gacanta ku hayo. Dee shaqsigu way kala duwan yihiin, macnaha qofku hadduu isagu wax aamino, waxa uu aamino in faamiligiisa loogu dhibo waa wax runtii maxaan ku dhahay aad u dhib badan bay ahayd. Dowladda horena caqabadaha aad u fara badan baa runtii warbaahinta aniga iga soo gaaray Maxamed ahaan, waana midda awoodi weyda inaan macnaha dalkii imaadaba oon soo booqdo xataa dadkii iyo ehelkii iyo bulshadeeni.
Waay, warbaahintii weli miyaad wadaa mise waa joojintii?
May, warbaahintii waan wadaa.
Waad wadaa. Waay, waa mahadsan tahay. Sanadii 2019-kii ama 18-kii aan idhaahdo yaa tagtay gudaha waddanka. Muddo dheer oo aad ka maqnayd halgankaasi kala duwanna aad kula soo jirtay maamuladii kala duwanaa ee soo maray Etoobiya iyo gobolkaba. Markii aad tagtay, isbeddel noocee aad kala kulantay dhulkaagii hooyo iyo dadkaagii aad u tagtay?
Runtii horta dee isbeddelka markuu dhacay dadkii nasiibka u helay baan ahaa ee markii hore aan nasiib u haysanin waddanka inuu tago yaan ka mid noqday. Faamilkanaga iyo maxaan ku dhahay hooyadoona 26 sano arag baa igu farxad badnay inaan la kulmo oon arko. 26-kaas sanana dee tan hadda aan ka sheekeynaya hore ay ii diidanayd. Aniga keliya ma ahee dee, laakiin bulshada oo dhan baa runtii inay isu timaado, is salaamaan, is arkaan, hooyooyin iyo waalid iyo carruurtooda in badan kala maqnaa oo runtii maxaan ku dhahay isu bahoowey oo isu hilowye baan yaan runtii aan ahayn. Taa horta farxad weyn bay ii ahayd oo runtii dee ehelkaygii inaan arko qodob koobaad bay ahayd. Qodobka labaad waxa weeyaan bulshadii isdilaysay ee cadaawaddu dhex taallay ee maxaan ku dhahay la dhex dhigay inta badan la isugu dhiibay qoryaha, kan xidh, kan dil, kan ma garanaysaa lalahaa, in iyagiina arrintiina ay istaagtay oo dadkii macnaha dad walaala ah oo isu faraxsan oo soo dhoweynaya isbeddelkan iyo maamulkan iyo systemkan yimid iyo heshiiska ay ururku ma garanaysaa uu dowladda Etoobiya la galay intaba lagu wada faraxsan yahay bay ahayd. Marka aad bay runtii noo ahayd imaatinkii aan waddankaa tegay runtii farxad gaar ah aniga Maxamed ahaan iisii ahayd.
Waay, hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi. Goormaa kugu dambeysay waddanka ka soo baxay?
Waddanka hadda 2 bilood baan ka soo maqnay.
Maxaad uga soo baxday?
Waxaan uga soo baxay arrimo uun kolley jira awgeed baan uga soo baxay. Kolley waad la socoteen baan u malaynayaa, laba jeer baan xabsi galay. Xabsiga oo ahaa labada jeerba xabsi sharci darro ah. Qofku waa laga shakiyi karaa, waa la dhihi karaa dowladdu macnaha khalad bay macnaha iyo saxba way ku haysataa, laakiin markii maxkamad la geeyo waa in wax cad loo geeyo weeye marka.
Marka ma arrinta xabsiga darteed uga soo baxday waddanka?
Waddanka, haa.
Waay, dadka qaar waxay leeyihiin Maxamed sharciga uu ka baxsaday, sidaa ma u jirtaa?
Maya, wax sharciga aanu ka baxsaday malo. Sharcigu haddaan ka baxsanaya dee marka horeba la xidhayay soma waan joogay.
Waay Maxamedow, sida aad adiguba sheegtay ama annagu baan xoogaal ka nahay, laba jeer baa dowladdana ku xidhay. Hadda maamulkan Mustafa Maxamed Cumar ee ka taliya gobolka, mar adi iyo rag kale oo dhalinyaro ah baa laga soo qabtay magaalada Qabdahar. Muddo dhowr iyo toban beri aad ku xidhnaydeen magaalada Jigjiga oo laydin soo wareejiyey. Kadibna waa laydin soo daayey. Haddana mar dambe waxaan xog ka hayaa in keligaa lagu xidhay oo muddo 9 beri ah haddana aad xabsi ku jirtay. Kadibna adiga oo maxkamad ballan kale aad waddan ka soo baxday, sida aan xogta ku hayo. Sida hadday u jirta adaa ii sheegay, haddii wax ka khaldan yahin adaa iga saxaya. Maxaa idinka dhexeeya adiga dowladda oo gaar idinku ah?
Horta way jirtaa arrintaa aad sheegtay ee hore oo dhan way jirtaa, macnaha in laba jeer la xidhay. Taa horta aniga dowladda waxaa naga dhexeeya iyaga in la weydiiya ay fiican tahay, laan aanu qofka Ma garanayo wax aan ogahay oo hadda dowladda ay aniga naga dhexeeya oo dhib ahoo ama aan u geystay ama maxaan ku dhahay, laanna qofka marka la rabo, marka la xukumahayo ee maxkamad la soo hortaagaa, waxaa loo sheegaa waxa loo haysto.
Adu laakiin waxaad ogtahay maxaa jira?
Weli dowladdaasi waxay i haystay mayna ii sheegin. Iyadaanay xidhay labada jeerba. Marna waxaan xidhnaa 14 cishaan xidhnayn aniga iyo laba xubnood oo kale, marna waxaan xidhnaa 9 maalmood. Labada jeerba maxkamaddii baa na sii daysay markii wax kiis ah na lagu waayey labada jeerba. Markii horena odayaal baa naloo soo diray oo la yidhi, maxaan ku dhahay, 14 cisho markaan xidhnayn oo mar maxkamadna nala geeyey oo maxkamaddii ay tiri waxaad ku haysaan keena oo la waayey, unbaa un annaga oo xidhan nin uwaas oo baabuur wata noo yimid oo yidhi un waxa weeyaan waa laydin sii daaya, soo baxa. Xataa waxna lagu sii daayey iyo wax ma garanaysaa kiis ahoona la yidhi waxaasaa laydinku cafiyey ama dembigaasaad gasheen ama dembigaasaa ma garanaysaa laydiin haystaa ma jirto. Waa unala sii daayey 14 cisho annagoo xidhan. Haddana maalinkii dhoweyto waa un la ii yeedhay oo waa la i xidhay oo 9 maalmood baan xidhnaa. Laba jeer baa maxkamadda la igeeyey. Labadii jeer ee maxkamadda la igeeyeyba baadhihii aniga ma garanaysaa kiiskayga baadhahayay ee maxkamaddu su'aalaha ay weydiinaysay, maxaad ku haysataa baa layidhi. Waxaa ka mid ah hadalladiisa uu ninkaasi yidhi waxbuu qoraa buu yidhi. Qoraalku dembi ma aha qofku inuu wax qoro, laakiin haddii qoraalka aad qabtay uu yahay qoraal sharci darro ah oo dembi keeni kara, de waa in la hor keenay ahayd oo la yidhahdo Maxamedow, waxaa lagu hayaa qoraalkaasaad qortay, kiiskaasaad samaysay, bulshadaasaad kicisay, dagaalkaasaad ma garanaysa, dadkaasaa isku dhufatay. Waa in wixii caddayna la keenay ahayd. Tiina lama helin. Maxkamaddu way celisay, waxaa la yidhi muddo 5 maalmooda ninkan caddayn ku keena. Shantii maalmood markay dhammaatay aan haddana ku noqdayna waxaa la yidhi haddana sidoo kale unbuu ninkii yidhi waan baadhaynaa ninkan, kiis baa noogu maqan. Dhib ma laho, baadhistu waa sax, qofka waa la baadhan karaa, waa laga shakiyi karaa, dembi uu galay macnaha oo isagu uuna markaa arag ama uu arkama waa lagu qabsan karaa, laakiin waa in caddayntii la keeno weeye.
Waay Maxamed, waa mahadsan tahay. Labada kiis waan kala qaadi doonaa. Maxamuud Ugaas, Dr. Maxamuud Ugaas oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, dabcan aadna aad isu taqaanaan, xisbina aad ka wada tirsantihiin, halkanaan waraysi kula yeeshay. Waxa uu ii sheegay in lagu dilayo oo maaragtay meyd caana dhamaya aad tahay, welina waad noosha, waa soo hor fadhidaa. Awey dilkii uu Maxamuud Ugaas noo sheegay in lagugu xukumay islamarkaasina lagugu fulinayo?
Horta Maxamuud Ugaas xog buu helay. Maxamuud Ugaas xog buu helay.
Waay.
Aniga kula hadlayana xog baan helay.
Maxay ahayn?
Aniga saacad la idili iyo xilli la idili iyo waqti la idili iyo midna macnaha ma garanaysaa ma helin, laakiin waxaan helay xog kiis been abuur ah in la ii maleegahayo oo la ii diyaarinayo oo makhraatiyaal leh oo igu makhraati kacayo oo been ah oo waxba ka jirin.
Goormaa lagu diyaarinaya? Yaase ku diyaarinaya?
Waxaa laga diyaarinayay magaalada Qabridahar baa laga diyaarinayay. Ciddii diyaarinaysa, dadkii diyaarinaya oo dhan waan haynaa.
Miyaad nooga sheegi kartaa dadka kiis ku diyaarinaya?
Ma Doonahaya hadda inaan hebel iyo hebel dhaho. Dad ani ii soo digay oo ii sheegay inaan hadda aan miidiyahan kaga caddeeyo ma rabo, laakiin waa xog rasmi aan helay, waana midda igu sababtay inaan waddanka soo baxo.
Okay, dadka haba noo sheegin waaya, waan garanay. Kiisku muxuu ahaa? Adigu xogtaada heshay, Maxamuud Ugaas xagga dhig, adigu xogtaada heshay Qabdahar laga diyaarinayay, maxay sheegaysa, maxay tilmaamaysa?
Aniga waxaa maalinkii markii la isii daayey ee waxba la igu waayey, ninkii aniga kiiskayga sii daayey ee maxaan ku dhahay, markii maxkamaddu damaanadda igu sii daysay ee aniga sii daayey ee maxaan ku dhahay saxeexay, qolkii anigu aan ku jiray baa isagii la geeyey.
Muxuu ahaa ninkaasi?
Nin Amxaar u ahaa oo Etoobiyaan ah.
Oo markaa maxay qaabilsan?
Wuxuu qaabilsanaa waa ku-xigeenka ee maxaan ku dhahay baadhaha guud ee deegaanka.
Waay, taas waan gartay adiga, laakiin xogta aad heshay maxay tilmaamaysa, Maxamed?
Xogtu waxay tilmaamaysay in kiis la ii sameeyo been abuur ah oo la yidhaahdo Maxamed waa inuu 3 sano ilaa 5 sano xadhiga waa inuu galo, kiis been abuur ah. Dadkii loo diyaariyey ee laku makhraati kacay ee diiday baan aniga ii soo digay oo ii sheegay.
Laakiin xadhig iyo dil waa kala duwan yihiin.
Maya, waan kuu soo wadaa. Waxaa weeyaan dilku waa kiis gaara, waa run, laakiin dilku wuxuu la macno noqon hayaa haddii hadda lagu yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Nuur waa in qorshe aan jirin oo been abuura loo sameeyo, qorshahaasi wax walbaa ka iman karaa. Qofkan haddii sharci darro xabsi loo geliyo, lagu dhibaateeyo, xabsigaa wixii ka yimaada wax walbuu iman karaa. Kiiskan markaa dee hebel baa sidan ihi iyo hebel baa rabay iyo hebel baa kan ihi iyo waan kala qaadaynaa, labaan u kala qaadaynaa. Xogta aan helay iyo digniinta aniga dhowr jeer la ii soo digay ee la igu yidhi Maxamed oo baabuur ha fuulin, baabuur waa inaadan raacin, lugee, khatar baad ku jirtaa, dowladdana way ku aragsan tahay, ee intaasoo ruuxoo kala duwan ay ii soo sheegeen way jirtaa.
Anoo taa aaminsanaa oo runtii aanan
Macnaha in baabuurka lagugu dilo miya?
Haa, waa la ii soo digay. Waxaa lagu yidhi baabuur ha isku raacin, maxaan ku dhahay, is ilaaliniyo. Maxay dadkaasi ka duulahayeen xogta aniga ii soo gudbinaya inaan khatar ku jiro saacaddaa, macnaha iisoo digahayaan inaan khatar ku jiro. Annagoon is ogeyn buu Maxamuud Waasna aniga iisoo macnaha uu miidiyaha ka sheegay. Markuu ka sheegayna xiriir baan la sameeyey doctoorka, wuxuu ii sheegay inay xogtaasu jirto, is ilaali. Wixii way isu wada yimaadeen. Markaa markii la rabo dowladdu inay wax samayso, dee dabcan wixii ay samaynaysay adugu 100% cid kuu sheegaysa malo, laakiin cadeymo signal ahoo bixi karaa macnaha waad heli kartaa. Cidda xogahan laga helahayana waa cid, maxaan ku dhahay, aan hadda waa taa iyo waa taa midna lala haynin, laakiin xoogaala weeyaan oo markaa u digahaya ama ka xun qorshaha ama dabinka ama waxa la maleegahaya been abuurka.
Cidda Marka aad xogta ku siinisay ma dowladda ka tirsan?
May, anu kuma dhihi kara hadda way ka tirsan tahay, kama tirsan midnaba, waa xogaan helay weeye.
Waay, waa mahadsan tahay. Laakiin adi xogta aad heshay ugu badan marka dhinaca dilka la yidhaahdo waa in haddii baabuur aad raacdo oo kale baabuurka lagu ama baabuur kale lagu jirsiiyo, sidaa miya?
Wallaahi sida aniga la igu yidhi ee dadku ay inta badan ay ii soo gudbinhayeen, Maxamedow is ilaali, baabuur ha raacin.
Laakiin gacanta dowladdaba haddaad ku jirto qaab noocee aad isu ilaalin kartaa? Lebel markaad bannaanka joogto hala garto.
Dee dowladdu iyadu fal way fulin kartaa, wayna iga fulin kartaa, anu kuma dhahayo ma fulin karto, laakiin haddana ogow dowladda lafteeda xog waa laga heli karaa, iyadana way jirtaa oka.
Okay, Maxamed, labada kiis markaan kala qaadno, bal arrinta dilku halkaan kaga hakado. Labada kiis mar Qabdahar baa lagaa soo qabtay, marna Jigjigaa lagaa qabtay, sooma?
Ha.
Qabdahar marka lagaa soo qabtay waxaa lagugu eedeynayey oo inta baraha bulshada aan ka arkaynay iyo dad dhinaca dowladda oon la xidhiidhnayba ay noo sheegeen, Maxamed Ibraahim waxa uu dhibaato ka sameeyey magaalada Qabdahar, isu soo bax sharci darro uu sameeyey, shacabkii iyo dowladdiibu iska hor keenay, gobolkii Qoraxaybu dowladdii ka go'doomiyey, dowladdu halkaasi dagaal kagala jira. Adiguna mas-uul ONLF aa tahay, weliba guddiga fulinta ONLF ka mida. Marka eedaha noocaasa lagu soo jeedinayo, adiguna isla gobolkaas aad u dhalatay ka soo jeeday, weliba lagaa soo qabtay, soo lama odhan karo adi laftaadu halkaa dhibaataad ka sameynaysay oo dowladdii dhuxulo dabaad ku dhejinaysay marka aad ku sugnayd magaalada Qabdahar?
Horta dowladdu waa dowladdeedii weeye. Magaaladan anigu waan deganaa Qabridahar, deegaan ahaan baan u deganaa oo gurigayga ahaa oo waan deganahay. Qorshaha ururka iyo barnaamijka ururka wax aniga ay gaar ah oo keliga aan samaynayana ma jiro. Ururka wuxuu leeyahay guddi fulin, go'aalo dhex uu leeyahay, go'aamo ka soo baxuu leeyahay, barnaamijyo isaga u gaar ah oo aan ka hor imanaynin sharciyadda iyo nidaamka waddanka ku jooga buu leeyahay. Ururku maalinkaas soo baxa ah, soo bax sharci ah oo ururku go'aamiyey bay ahayd, oo guddoomiyaha markaa oo maqan ku-xigeenkiisa oo iclaamiyey, Riyaale Xamid oo markaa ku-xigeen u ahaa oo iclaamiyey bay ahayd, oo uu yidhi waa in maalinkaas, maxaan ku dhahay, heshiiskii Etoobiya aanu galay 21-kii Oktoobar waa in la qabto issoo bax lagu dhiirigelinhayo laguna soo dhoweynhayo barnaamijkaas yay ahayd. Dad anu aan ku jiro oo gobolkii jooga oo maxaan ku dhahay hawshii iyo barnaamijkii go'aamadanadii waanu fulinay. Sifo sharci aan u maray, dowladdaan la xidhiidhnay, maamulkii consulkaan la xidhiidhnay, ogolaanshayna siiyeen, barnaamijkanagii baan wadanay. Waxaa kaa ka horreeyey barnaamij ayagu ay qabteen oo BB oo ay qabteen oo iyaguna sidaasoo kale sifo sharci ah ay u qabsadeen oo magaalada macnaha ay soo baxeen. Tanna way ku xigtay oo annaguna sidii oo kale ayaanu u qabannay barnaamijkan. Waxaan ku casuunay madax mas-uuliyiin urur oo nooga imanhayay, maxaan ku dhahay, Jigjiga, oo Cadaani afhayeenka jabhadda uu ka mid yahay, oo mudane Maxamed Shariif uu ka mid yahay xogayaha golaha dhexe. Madaxdaas imanaysay bay shacabkuna soo dhoweynhayeen. Barnaamij sharci oo nidaamsan oo wax dembi ah iyo wax ma garanaysaa khalad ah oo xadgudub oon samaynay aynay jirin bay ahayd. Sidii baana annagu ogolaanshihiina aan ku haysanay, sidii baana barnaamijkanaga ku qabsanay. Xilliga, maxaan ku dhahay, barnaamijka aan qabanay iyo xilliga nala qabtayna waxay u dhexeeyay 3 maalmood. Macnaa markaan barnaamijka qabanay iyo markii, maxaan ku dhahay, 17-kii bay ahayd Oktoobar Markaan qabanaynay 21-kii Oktoobarna, 20-kiina labada xubnood baa la qabtay, 21-kiina anaa lay qabtay.
markaad qabanayseen.
Marka Waa wax gadaashana la mareegay weeye oo muuqaalkii ka soo baxay meesha.
Laakiin xilligaas banaanbaxu dhacayay ma jirtay in laydin yimid, laydin yidhi sidan haddaad wax u wadaan sharci ma aha, joojiya, isla markaasina aad jiidheen barihii kontaroolka ee markaasi ciidamada dowladdu joogeen?
Maya, ma jirto, ma jirto. Waxaa weeyaan annagu waan soconnay. Dee dabcan markii aad barnaamijkaagii aad wadato oo sharci aad ku socoto oo lagu yidhaahdo waxay waxaa samee, waad u sheegi oo waad dhahaysaa, ma garanaysaa, annagu sharci baan ku soconnaa. Way jirtaa inaan booliiska aan wada hadalnay oo booliisku ay noo yimaadeen, way jirtaa. Laakiin waa goorma? Waa xilli aanu dhex soconno. Iyaguna booliiskuna iyaga laftooda kala qaybsanaa oo qaybna waxay lahaayeen sax bay tihiin, qayb iska cadhaysan oo waxaan diidan oo lasoo amrahayo oo halkii ka abuurahaya attention oo buuq abuurahayana way jireen. Barnaamijkanagii marka haddii annagu aanu dhib geysano oo markaa waxa weeyaan khataro aan samayno, dee markaa waxa weeyaan dowladdu inay faragelin ku samaysaa. Laakiin annaga oo sharcigii wadano oo sifo sharciga ku soconno oo waddadii marayna oo maxaan ku dhahay in buuq meeshii lagu abuuro, meeshii uu dhib ka dhaco, annagu wax walba waan iska ilaalinayna, mana dhicin. Wax sharci darro oo aan samaynayna ma ay jirto. Laakiin wixii ka yimid ee muuqaalka ahaa ayaa cadho abuuray baan u odhan karaa.
Maxaad ula jeedaa?
Muuqaalkii ka yimid isoo bixii bannaankii, bannaanbixii muuqaalkii ka yimid, laanna magaalada Qabridahar wax ka hadhaya ma jirin.
Macnaha shacabkii soo baxay farahooda.
Shacabkii soo baxay tii baa dowladda ka cadhaysiisay baan u dhihi karaa, leanna xisbi baan annagu nahay, waxaan ku tartamaynaa qori ma wadana maanta. Waxaan ku dagaalamaynaa waxa weeyaan waa abaabul iyo bulsho iyo maxaan ku dhahay dadkanaga inaan wacyi gelino si nabad ahna, ma garanaysaa, barnaamijkooda ku wataan wey. In allaale intii aan dad soo saari karra een tusi karna muuqaalkanaga ee taageeradanadana xaq baan u leenahay, dowladduna xaq bay u leedahay oo xisbiga BB xaq buu leeyahay isna. Marka tooda inay ma garanaysa aanaa ka cadhoonin oo ay taanada ka cadhoodaan keliya ahaan bay ahayd. Marka waxaa naloo soo xidhay keliya ahaan waxa weeyaan maxaad barnaamijka awooddaa leh ee noocaa leh, leanna maalinkii baa nala qaban lahaa haddii ma garanaysa aan khalad samayno. Maalinkii lafteedii yaa nala qaban lahaa. 3 maalmood kadib baa nala qabtay oo wax marka la soo qorsheeyey oo gadaashana la maleegay weeye oo cadho abuuray oo maxaa dadkan soo saaray iyo maxaa keenay iyo umbaan anigu kolley Maxamed ahaan aanu isleeyahay, laakiin wax sharci darroon samaynay ma jirto.
Way arrinta dambe markaan u imaado, waxaa la leeyahay Maxamed markii la soo daayey, xadhiggaa hore laga soo daayey kadib, halkiisiibuu hawsha ka sii waday, qoraalluu ku baahiyey Facebooka markaasi uu dowladda ku dhaleecaynayo, isla markaasina waxa uu xadgudub ku sameeyey shuruucdii waddanka u taallay. Sidaas marka lagugu eedaynayo, Maxamedow, horta arrintaas inay jirtay in kale adaa ii sheegi doona, inaad qoraal la samaysay isla markaasi dowladda aad ku dhaleecaysay, weliba aad maaragtay ragga mas-uuliyiinta ee dowladda markaasi madaxda ka aad ku karbaashtay, taasna ay sababteeda ahayd midda dambe ee lagu soo qabtay. Arrintaasi waxaan ku raacinayaa, adiga shakhsi baa tahay, Maxamed Ibraahim baa lagu yidhahdaa, mas-uuliyiinta jabhadda ONLF aad ka mid tahay, dhinaca kale nin saxafi aad ka tahay oo maaragtay warbaahin gacanta ku haya. Maxaad kaga duwan tahay, Maxamedow, mas-uuliyiinta kale ee faraha badan ee markaasi ONLF aad ka wada tirsantihiin, ee guddiga fulinta aad ka wada tirsantihiin, magaalada Jigjiga iyo gobolladaba iska mushaaxaya, shaahooda iska cabaya, dadkooda dhinac ka abaabulaya? Muxuu kaga duwan yahay Maxamed Ibraahim oo markaasi isaga tuka cambaarla ka dhigay?
Waa su'aal horta isweydiin leh. Taa horta in iyaga la weydiiyo ku fiican tahay in horta la weydiiyo. Aan qodobkaaga hore ku horreeya ahayd qoraallo waxaad Facebooka ku baahisay dowladda, macnaha aan ku horeeyo. Horta anu qoraa baana, waxbaan qoraa, saxaafadna waa shaqadaydii. Waxa aan qorahayana dee haddaaban sheegayo, waana qori, waana soo qoray, waana qori doonaa, laakiin waa in la yidhahdo
Qoraal qoraagu waa inuu sharci xadidalaya.
Waan kuu soo wadaa. Waa in la yidhaahdo qoraalkaasi waa dembi oo Maxamed sameeyey, waa in maxkamadda laygu keenay, soo ma so in laysoo hordhiga ma oo la yidhaahdo dembigaas. Anuu qoraab waan qorayaa, wax qoraalka aan qorayna waa dee markaa waa laga yaaba inaan isla qumanahay, laakiin waa in maxkamaddii markii la keena la soo horsoosiyo in la yidhahdo ninkani maxkamadda waxaan ku haysanaa qoraalkan uu qoray oo dembiga iyo dembiga ah. Facebookayga iyo qoraallada dhan la baaro, hal qoraal oo sharciga jebinhaya ama ka hor imanaya haddii la
Qoraalaha soo qorto haddana ka saarta ma jira?
Maya, ma jiro wax qoraalahoo aan qoro intaan ka saari, dee kalsooni darray abuuraysaa. Qoraalka aan qoro anuu kama saaro, waan u daayaa. Marka aanan qorin ka hor baan ka fiirsadaa, laakiin mar haddaan qoro qoraalkii, qoraalkiina uu yahay qoraal sharci ah oo aan khatar ku noqonaynin. Laakiin hal arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa laga yaabaa xisbi baa meesha jooga BB la yidhahdo, anigana xisbi baan ahay ONLF la yidhahdo. Xisbiga BB ma jeclo brobagandada ONLF iyo in ONLF, ma garanaysaa, sumcaddeeda kor loo qaado, laanna challenge baa naga dhexeeya siyaasadeed. Challenge-ga siyaasadeed naga dhexeeya Anugu sumcadda xisbigayga mar walba kor baan u qaadahayaa, waan ilaalinayaa, waan soo dhoweynhayaa, waan abaabulahayaa, waan wadaa. Xisbigana sumcaddiisa ma liidahayo, dhibaatana uma geysanhayo, laakiin way dhibsanhayaan macnaa inaan sumcaddii saxaafadayda ama warbaahinteydii iyo anigu, ma garanaysaa, qoraannimadeydii inaan garab ku siiyo xisbigii ma soo dhoweynhayaan. Taasaa laga yaabaa marka inay iyaga ku tahay arrin macnaha dhibkeeda leh, oo waa dareenka aanu aan qabo. Midda kale iyo qodobkan kale ee maxaan ku dhahay ah
Maxaad kaga duwan tahay?
Maxaad kaga duwan tahay? Horta su'aal fiican weeye in la isweydiiyana oo mudan oo in la weydiiyo dowladdii iyo ciddii, ma garanaysaa, ee dee kolba ay xidhaysa ay tahay. Laakiin hal arrin baan aanu aaminsanahay in la dhihi karo. Sideedaba dadka inta badan, maxaan ku dhahay, dowladaheenna inta badan ama dadkeenna inta badan madax ka noqda dalalkeenna, shaqada uu yaqaanay ee uu ku soo shaqayn jiray ma uu jeclo qof isna khibraddiisa oo kale leh. Waxaan ka wadaa hadda middaa, madaxweynaha deegaanku si fiican buu u yaqaanaa baraha bulshada, social media si fiican buu u yaqaanaa. Ma uu jecla marka isna cid sidaa wax u qori jiray isagoo u dhaleecayn jiray dadka. Ilaan shalay markii dowladdii hore aan wada dhaleecaynaynay ee wada garaacayna isku fikir baan ahayn. Aragtidii nooca ahaa baan anigu weli aaminsanahay, laakiin isagu madaxweynu noqday oo uu iga duwan yahay. Marka ma uu
Aduu ma waxaad aaminsan tahay in sidii maamulkii hore maamulkana loo karbaasho?
Maya, ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay dhaliishiisana in la siiyo waxa uu ku khaldan yahay, waxa uu ku wanaagsan yahay in la ammaano. Anu taasaan aaminsanahay. Laakiin free of speech, qofku inuu xor u yahay inuu wax qoro, waxa uu qorahayana uu xor u yahay, dee waa sharci oo sharcigaa dhigahaya. Laakiin waxa uu qorahaya hadduu dembi yahay in lagu qabtana waa sharci iyadana. Marka waxa uu qorahaya inuu xadidan yahay ruuxani weeyaan. Marka haddii la leeyahay Maxamed Ibraahim wuxuu qoraa qoraallo, maxaan ku dhahay, shakhsi nacayb ah, personal attack ah, shakhsi wax kaga sheegahayo, wasiir uu ku caayahayo, shakhsiyaad uu ku caayahayo, beelo uu isku dirahayo, khatar uu ku yahay dowladdii iyo bulshadii uu ku yahay, dee ha la sheego. Laakiin haddii la leeyahay Maxamed wuxuu qorahayaa ONLF iyo sumcaddeedii iyo taariikhdeedii iyo barnaamijyadeedii iyo historygeedii buu soo bandhigahayaa, xisbiga BB na taariikhdiisii iyo historygiisii buu soo bandhigahayaa, dee khaladku ma lihi. BB waxa weeyaan Ethiopia waxaa samaysay Amxaara samaystay. Xisbiga Soomaaliyeed maaha, waa xisbi Amxaara weeye. Aragtideedana waa soo bandhigahayaa. ONLFna ciddii aasaasay Soomaali weeye. Taa marka dembi maaha. Xaggee laga aasaasay, ma garanaysaa, BB? Yaa aasaasay? Yaa sameeyey? Xaggee laga keenay? Waa in la isweydiiyo. Xaggee lagu baahiyo? Xaggee la geeyey? Soomaalida loo keenay. ONLF xaggee laga aasaasay? Xaggee la geeyey? Yaa aasaasay?
Laakiin intaa dhaliilaha iyaguna dhaliilo kalma idiin soo bandhigaan soo?
Ha dhigaan, waa sax baan ku leeyahay, laakiin yaan la isu xidhin.
Laakiin in la isxidho lafteedu waa challenge-gii ama tartankii siyaasadda ka mid taha leeyihi.
Dee haddii xidhiga uu challenge yahay, dee ha la isxidho. Anuu challenge uma arka inuu xadhig inuu sax yahay. Qofka haddii aad siyaasad isku haysaan, waa inaad siyaasaddii kugula dagaalamo. Qoraalka aan qoro waa inuu kiisa kale isna uu qoro. Way jiraan xubno yidhi, Maxaa Ibrahim, qoraalada aad qorayso kaama jawaabi karo, sababta qoraallo kulkulul baad qoraysaa. Waa aragtidayda aniga kolley, waxa aan qoraya hadday kulushahay, hadday khaldan tahayba, haddaan sharci jabiyo ha laygu qabto. Laakiin haddaan isbarbar
Sharciga deegaanku ma ku ogol yahay inaad qoraallo noocaas qorto?
Oo sidee macnaha qoraallo noocaa?
Qoraallo laga yaabo bulshada inay iska hor keenaan oo kale.
Maya, sharcigu wuxuu ogol yahay inaan sheego BB taariikhdeeda, meesha ay ka timid, meesha ka soo askuntay iyo cidda aasaasay iyo waxa ay tahay. ONLFna wuxuu ii ogol yahay inaan iyadana sidoo kale sheego, isbarbardhig inaan sameeyo, inaan dhahay xisbigan xisbi aan leenahay maaha innaga. Sharciga ayaa ogol, ayaguna way dhahayaan. Oo dowladda lafteedu marka ay leedahay ONLF waa qabiil ay ku kala jebinayso, ee ay leedahay ONLF waa sidan, ee bulshadii, ma garanaysaa, ay dowladdii ay sheegayso, dee dembi maaha miya iyadu? Waa aragti soo maaha? Qofka aragtidiisa xor buu yahay, wayna dhihi karaan. ONLFna waxay ka sheegi karaan, way dhaleecayn karaan. Anigana xisbigan BB iyo axsaabta kale dhaliilahooda waan soo bandhigi karaa, sharciga ayaa ogol, nidaamka ayaa ogol. Laakiin waa in la yidhaahdo, okay, waa in la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, saad wax u qorayso Maxamedow, maxaan ku dhahay, wax u dhaliilsan tahay, sharciyaddu ma ogolo, waa in la yidhaahdo ay markaa ay hordhigaan.
Waay, Maxamedow, dadka qaar oo siyaasaddaada adiga dhaliila, adiga shakhsiyan, waxay u arkaan in ONLF 2018-ka gudaha timid, intii xilligaa ka dambeysana gudahay joogtay, xisbi siyaasadeed oo weliba tartan siyaasadeed inuu galo usoo diyaargaroobay bay ahayd. Caqabado iyo dhaliilahaba iska jiri karaan mararka qaar, laakiin xisbi si nabada ee waddanka inay uga halgamaan, weliba mararkii hore ee maaragtay aad deegaanka timideenna Waxaa muuqday fafaalo wanaagsan oo idinka iyo dowladda deegaanku inaad isgarabsanaysaan, wada shaqaynaysaan si wanaagsan, dadkan mustaqbalkiisa gobolka ee colaadaha iyo maaragtay dhibaatooyinka ay soo daashadeen qarniyadii kala dambeeyey, in mustaqbalkiisa hal meel loo jiheeyo, in ururka iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan baa muuqatay. Ifafaalo wanaagsan baa dadka Soomaaliyeed u muuqatay. Ifafaalahaasi waxa uu meesha ka baxay markii uu soo baxay khilaaf u dhexeeya ururkii iyo dowladdii oo laba meelood aad u kala fog la tegey. Dadka adiga si shakhsiga kuu dhaliilay waxay leeyihiin Maxamed Ibraahim waxa uu lafdhabar u yahay khilaafkaas iyo kala tagaas ku yimid dowladdii iyo ururkii. Ma qaadanaysaa eedaas adu inaad adi iyo shakhsiyaad kale lafdhabar u tihiin in la kala fogaado oo dowladdii iyo ururkii wax wada shaqayn ay yeelan waayaan?
Maya, anigu ma aaminsani. Dowladdana waa dowladdanadii weeye. Nacaybsho shakhsi ah oo dowladda aan u qabna ma ay jirto. Meeshan siyaasad aragti baa laysku hayaa. Aragtida laysku hayana publicna way u hadlay iyagu, annaguna waan u hadlaynaa. Madaxweynuhu halkan bay ahayd, Kenya ahayd markuu lahaa ONLF waan tirtiraynaa, macnaha xabad xabad baan u kala tuuraynaa markuu lahaa, waa aragtidiisa weeye.
Laakiin inta khilaafaad soo baxay kadib bay marku soo lahaa.
Maya, macnaha is ahaan baaban ku leeyahay. Waa la dhihi karaa qofka hebel baa sidan iyo hebel baa kan iyo waxan, waa laysku dhaliili karaa, laakiin ma jiro, mana aaminsani anigu inaan qayb ka ahay khilaafaadka, inaan qayb ka ahay. Sabab aan ma garanaysaa aan khilaafka iyo waxa aan u bilaabana dee meesha ma taallo. Midnimada ummadda iyo isku duubnida ummadda ayaan weligay anigu ka soo shaqaynhayay. Weligay warbaahinta aan wado ee anugu Qoraxay Media la yidhahdo ee 21-ka sana hadda madaxa la gashay een gacanta ku hayay, beele iyo bulsho iyo ummad iskuma dirin. Intaa gacanta baan ku hayay midnimada ummadda, maxaan ku dhahay, horumarka ummadda, ummadda iyo wanaaggeeda, ummadda iyo waxqabadkeeda, tacadiyada loo geysanayo soo bandhigo, xadgudubyadii loo geysanayo soo bandhigo. Qoraxay waxaan u malaynayaa dad badan oo daawanaya maanta inay makhraati ka yihiin markay Qoraxay Online ahayd iyo hadda ay Qoraxay Media tahay labaduba. Haddii la leeyahay waxyaabahaas yaad abuurteen ood samaysay oo noocaasa oo noocaasa, dee waa in la keeno. Marka sabab aananu hadda ummaddii isugu diro oo ummaddii madaxa isugu gelina ma jirto. Meeshan waxaa yimid, ma garanaysaa, waa dagaal siyaasadeed weeye. Dagaalka siyaasadeedna waa dagaal afka ah weeye oo qalinka ah weeye. Waxaan u mahad celinayaa runtii oo wanaag ah. Aniga xadhiggaygu macnaha wax weyn ma aha, laakiin kumanaan baa la xidhi jiray, kumanaan baa, ma garanaysaa, la jir dili jiray, kumanaan baa jeelal, ma garanaysaa, lagu cadaabi jiray. Macnaha ma jirto maanta systemka noocaasa. Dowladdu waxa weeyaan waxay aniga ugu haystaan waa un siyaasadun, wax macnaha shakhsi ahoo Maxamed iyo hebel iyo nacaybsho noocaasa meesha ma taalo. Waa siyaasad weeye. Siyaasaddan waa laysu xidhi, qofka siyaasiga waa la xidhi, haddana waa la sii dayni, wax dhibahoy leedahay ma laho. Laakiin siyaasaddii aan isku haynay in la fogeeyo oo dowladdii iyadaa dowladdii ah, annaguna waxaan nahay xisbi mucaaradku aan nahay, dhaliilahooda iyo ceebahooda iyo waxyaabahooda inaan soo bandhigno sax sax baan, ma garanaysaa, u leenahay. Ama qoraal aan ku soo bandhigno ama muuqaal aan ku soo bandhigno, xaq baan u leenahay. Marka inay iyaga tii dhibsadaan marka oo maxaan ku dhahay tii ay dhibto culays ay ku noqoto sax ma aha.
Waay, Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Marka aan fiirino hadda maamulka deegaanka ka jira, muxuu kaga duwan yahay maamulkii ka horreeyey?
Wallaahi dee maamulkan deegaanku runtii dee isbarbardhig horta wax la isku sameeya maaha. Oo runtii waxa weeyaan aad bay u kala duwan yihiin. De maamul waxaan ku dhahay waddan uun lagu tilmaami karo un cadaab oo hebel baa hebel oo dadkii, maxaan ku dhahay, adu hebelow hebel xidh, hebelow hebel, ma garanaysaa, ku maqraati kac, hebelow hebel dil, heblaay heble dil, isku xidh, isku dir, isqiime, maxaan ku dhahay, nooca oo runtii aad u xun oo fool xun baa waddanka ka jiray markii hore. Way jiraan marka la yidhaahdo dhulka markii la fiiriyo raadadka muuqda ee raadad ahaana waa la dhihi karaa dowladdii hore raadad bay ka tagtay iyadoo dhibkaa geysanaysay. Maxaan ku dhahay, oo la dhihi karo way ka muuqataa degmooyinka iyo meelaha qaarkood. Laakiin wax macnaha dowladdii hore oo hadda la dhihi karo wanaag iyo horumar iyo maxaan ku dhahay xagga nolosha bini aadamka iyo nolosha xuquuqul insaanka, sideedaba qofka bini aadamka, Nuura, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa inuu xorriyad helo weeye. Kow, meel cidlaana seexo, inaad xorriyad hesho, nabadgelyo heshaa horta kow ku ah. Markaad xorriyadii nabadgelyo hesho ayaad wixii kale ka hadli kartaa. Dowladdii hore xorriyad lama haysanin, xorriyad lama haysanin. Dadku waxay ahaayeen dad iyaga raacsan iyo dad jeel ugu jira umay dadku u qaybsanaayeen. Dowladdii hore dad iyaga raacsan Iyo dad jeel ku jira unbay ahaayeen.
Iyo dad jeel ku jira.
Wax u dhexeeya ma jirin. Dadkii dibadda joogayna waxay ahaayeen dad waddankoodii aan iman karin oo hooyadii hadday dhimato ruuxa uunan aasi karin. Macnaha waxay ahayd runtii aad iyo aad u fog bay ahayd. Dowladdan maanta ah markii la fiiriyo, dee waa la wada hadlahayaa, challenge siyaasadeed baa jira. Waxa weeyaan dad wada kaftamahaya oo, maxaan ku dhahay, wada doodahaya, oo haddii aragti iyo fikir lagu kala duwanaado laga yaaba ilaa xad inaan la kala xabsi aan laisgelinaynin, laysu hanjabaynin, laysu cagajuglaynaynin. Dadkii, maxaan ku dhahay, xorriyatul qowl uu jiro marka dhan laga fiiriyo, shakhsiyaadka anuu aan ka hadlay markii laga yimaado, walow anigana aan xorriyatul qowlkii iska hayay, laakiin haddana uun dee pressureka uu iska jiray. Haddana waxa weeyaan dowladdan runtii dadka waxay u siisay xorriyad bay u siisay inuu qofku uu, maxaan ku dhahay, uu aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo uu sii daysto. Xisbigan la challenge garaynaya xafiisyay leeyihiin, barnaamijyay samaystaan, barnaamijyay leeyihiin, shirar bay leeyihiin, horumar badan bay sameeyaan, abaabul badan bay sameeyaan. Macnaha challenge-ga markii laga yimaado, waa dowlad runtii, maxaan ku dhahay, la dhihi karaa, maxaan ku dhahay, wax fiican oo la taaban karo bay keentay. Caqabadaha marka jira ee kale waxa weeyaan waxyaaba badan oo ay dowladdu control weyday baa jira markaa, oo la dhihi kara macnaha dowladdan hadda Mustafe waxbay ka qaban weyday.
Maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah dowladdu waxay culays saaraysaa mar walba markaad fiiriso ciddii iyaga u xaglisa ee garab siisa ee dhahda hebel waa kan ee iyaga ma garanaysaa u istaaga. Dhallinyaray abuurtay iyo timan bay abuurtay dhallinyaraha oo ay leedahay waa idinkaas. Dhallinyaradii waxay u qaateen inay iyagu dowladda leeyihiin, waana kuwa mar walba garab ordahaya weeye ee dowladda aad moodday inay karkaarka ka ridayaan, ka xigsanaya dadkii, isu tusahaya iyagii inay leeyihiin waxan. Annaga kuwa na dhaleecaynhaya ee nala dagaalansan ee noo tusahaya annagu inaanu dad kala nahay, iyagana u tusaya inay iyagu waxay leeyihiin, dowladdaa yaa garab taagan. Dadna aniga layla xidhay baa jira oo iyagana saasoo kale intii lagu xidhay aragtiyo xabsi la geliyey baa jira. Dee markii la sii daayey sideen ba iyagana wax u qoraan, cid la hadlaysa malo. Waxaa la yidhi waa gardarro garbo. Marka nooc macnaha in dadku qaar isxijisanhayaan dowladdii oy ku dhaliilahayaan oy ku canaananhayaan oo weliba si shaksi ay u abbaarahayaan oon la taabanayn oon lala hadlaynin, iyo ku hadduu saa uu laba sadar qoro la dhihun ah sida.
Marka waxaad leedahay dowladdu waa dowlad qabyaaleed.
Wallahi anu afku kuma buuxin karo, laakiin macna ahaan saasay noqonaysaa. Kuma buuxin karaa, laakiin macna ahaan Saasay u eg tahay, ha.
Laakiin macnuhu sidaasuu yahay, sooma? Waay.
Saasay u eg tahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka aan fiirino dhinaca horumarka, maxay qabataa la odhan karaa dowladdu? 3 sanaad dowladda jirtay, gudaha joogtay, ama ha lagu xidho ama bannaankaba aad joogtid, haddana waa isdhex joogteen. Gobolladana inta badan waad martay oo socdaallo kala duwanna waad ku martay, qaarkoodna waaba deganayd. Bal dhinaca horumarka maxaad nooga sheegi kartaa, inkastood xisbi mucaarada ka tirsan tahay, haddana mucaaradka laftiisu wixii horumar inuu sheegi karo waa wax muhiima. Maxaa la qabtay baad is leedahay?
Waxaan odhan karaa ka horta nabadgelyada nabadgelyo horta way waddanku waa yahay, waddanku nabad buu yahay horta. Dee nabaddana dowladda unbaa keentay, iskama imanin. Waddanku horta waa nabad, taa horta way keeneen oo waddanku nabad buu yahay, oo dowladdu iyo xisbigii mucaaradka ah ee ONLF oo isaguna nabadda magar walba ma garanaysa u olooleeya yaa nabadda wada dhaliyey. Gaar ahaan xisbiga ONLF baan boqolkiiba inta badan aan aaminsanahay inuu xaggooda ka yimid xagga nabadda. Sababta tahay dee qori bay wateen, way dhigeen. Dowladdu waxay isku dayday dhibkii dhacay iyo wixii ma garanaysaa shacabka loo geystay iyo wax allaale wixii, maxaan ku dhahay, ciidankii, maxaan ku dhahay, dowladda lagu wareejiyey iyo wixii oo dhan inay halkaa ku joojiso, oo weliba eedda dusha ay u saarto xisbigii iyo ururkii ay eedda dusha u saarto. Waan aaminsanahay dhinaca horumar, dhinaca nabadgelyada in laga wada qayb qaatay, dhinaca nabadgelyada in laga wada qayb qaatay waan aaminsanahay. Dowladdu meelo badan bay dhagax dhigtay. Dhagaxa ay meelaha badan dhigtayna waxay ka qabatay oo hadda la taaban karo oo aan dhihi karo waxa iyo waxa oo muuqda runtii aad bay u yaryihiin markii loo fiiriyo fursadaha ay heshay iyo sida shacabku ma garanaysaa u garab taagan yahay iyo axsaabtuba iyo sidaynu uga faa'iidaysanay isma laho. Waxaan aaminsanahay dowladdu waxay la kacaa ku faysay ama culayska u badan ee ay saartay sidii ay u kala jabin lahayd axsaabta, ama dhaqaalo badan ay ku bixinaysay ama culays badan ay gelinaysay, meeshii ay culayska saari lahayd, maxaan ku dhahay, horumarka, maxaan ku dhahay, deegaanka iyo horumarka shacabka, xagga isbitaallada caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga biyaha, maxaan ku dhahay, wax badan. Meelo runtii ay xagga biyaha wax ka qabatay way jiraan, meelo ay wax ka qabatay way jiraan xagga caafimaadka, laakiin sidii la rabay iyo saddexdaas sano fursadaha ay heshay dowladdu mayna wax uga qabanin.
Aan odhan karaa. Laakiin waxa koowaad aan ku ammaanahayo een aaminsanahay inay, ma garanaysaa, 90% iyo wax ay keentay waxa weeyaan waddanku waa nabad. Waddanku waa nabad. Meesha aad rabtaad seexani, meesha aad rabtaad lugayni, cid kula hadli iyo deegaan aad ka cabsan iyo meel aad maanta aad isdhihi meeshaas armaa lagugu dilaa ma jirto. Hogaanka nabadgelyada iyo amnigaa keenay, dowladdaa keentay nabadgelyadaas, wayna ku mahadsan yihiin. Waxa ugu weyn anu aan dhihi kara dowladdu waa qabato waa intaas weeye.
Waa intaa wey. Waay, waa mahadsan tahay. Arrinta caafimaadka oo kale aad wax ka hadal qaaday. Arrinta caafimaadka bal si guud marka la yidhahdo deegaanka Soomaalida, hadda waxaa u dambeysay Wardheer oo kale dhacdo maalin dhaweed ka dhacday, laftaadu qoraallo aad ka samaysay kala duwan. Bal si guud arrinta caafimaadka markaad uga hadasho, adeeg noocee ah helaan dadka shacabkii marka la yidhahdo dhinaca caafimaadka?
Dhinaca caafimaadka horta markii la fiiriyo aad buu u liitaa waddanku. Magaalooyinka ugu waaweyn ee hadda Jigjiga oo kale iyo isbitaalada waaweyn oo kale way dhaamaan oo dee meeshii facility baa ka jiro oo dhaqdhaqaaq baa ka jiro oo, laakiin markii aad degmooyinka tagto ama gobollada qaar ka mid ah aad tagto, waxa weeyaan aad baad u naxaysaa runtii. Arrintan Wardheer hadda soo hadal qaaday oo u dambeysay hadda, dhacdo aad u foolxun oo aad u naxdin badan bay runtii ahayd. Gabadh 125 kilomitir intii baabuur lagu soo waday, markii Wardheer la keenay baabuurkii bacaad uu ku galay Wardheer dhexdeedii.
Meeqa kilomitir baa la soo waday?
125 kilomitir baa laga soo waday. Galaadi meesha la yidhaahdo, meelaha tuulo u dhow baa laga soo qaaday. Baabuur shacab baa soo qaaday. Gabadhu way xanuunsanaysay, fool baa haysay. Bartaa intii laga soo qaaday baa Wardheer la keenay. 125 kilomitir markii la keenay oo isbitaalkii u muuqdo, baabuurkii ay wateen baa bacaadkii magaalada Wardheer galay. Waa magaalada bartankeeda Wardheer iyuu galay. Waa la qaaday oo waxaa lagu qaaday, ma garanaysaa, waa la waldaamiyey, waxaa la geeyey, ma garanaysaa, isbitaalkii. Gabadha isbitaalkii markii la geeyey, sida aan kolley xogta ku helay, gabadhii makaankaa qarxay baa la yidhi, ayadii ilmihiiba way isku dhinteen, gabadhaas way dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaa sababahayana waxa weeyaan runtii waxyaabaha dee haddii aan ambulance jirin, horumar uuna jirin, waddo ayna jirin, caafimaad uuna jirin, dhakhtar uuna jirin, macnaha tusaale u tahay, ma tusaalihii u dambeeyey weeye Wardheer. Caafimaadkuna waxa koobaad weeye, biyaha iyo caafimaadka, waxbarashada, saddexdaa haddii ay dadku helaan bannaankaas iska saxan karaan iyo nabadgelyada. Haddii mid ka mid ah afartaa uu ka waxaysmo, waxa weeyaan dee nolosha o dhan baa qirqirsi galaysa. Marka caafimaadka anigu deegaamo badan baan runtii soo maray, socdaallo badan baan ku maray, tuulooyin badan baan waddanka tegey, degmooyin badan baan tegey. Intaa aan tegahayo waxa ugu badan ay dadku ay ka cabanayeen waxa weeyaan waa biyo caafimaad. Dadku waddada iyagoo socday ku dhihi biyana sii, caagad biyaha noo soo tuur. Markaad tuulada tagtana baabuurkii adoo aad la socotay aday ku moodi biyo. Waxaan tagnay meesha la yidhaahdo Afdheer. Waxaa jira bahashan caagadan tan oo kale aan biyaha ka cabna, waxay u yaqaanaan magac bay u yaqaanaan, maamul xoor baa la yidhahdaa, maamul xoor.
Maamul xoor.
Haa. Waxay ugu magac dareen dabcan dowladdan hadda maaha, waa dowladdii ka horreysay saan maqlay. Markii dowladdu madaxdeedu meel timaado iyo caagadaha biyaha ka cabaan iyo markay dhammaystaan bay tuurahayaan, dadkii baa marka weel ka dhigani. Waxa keliya ee naga soo gaadha waxay dhaheen marka waa caagadaa ay tuuraan ee biyaha ka cabaan oo ama subag ku shubanayno ama biyo ku shubanayno ama macnaha aan shay ka dhiganayno. Maamul xoor bay u yaqaanaan. Waa waxyaabaha tusaalooyinka runtii aan soo aragnay bay ka mid ahayd. Waxaad arkaysaa meelo balli ah oo intay biyihii ka gureen oo jiilaal ay tahay oo bac la dhigay oo booyad laga yaabo inay ka imanayso meel 80 kilomitir ama 70 kilomitir ah oo halkaa biyaha ku shubtay, biyihii baa shubmay oo haddana dhulkii liqi. Meesha marka waxaa ka jira runtii horumar xagga caafimaad darro ah iyo biyo la'aan ah aad bay uga jiraan, laakiin dhanka nabadgelyada dadku way ka fiican yihiin. Degmooyinkuna aad bay u kala liitaan una si kala daran yihiin. Wadooyinku sidoo kale weeye, waddo ma laha dhulku, waddadu aad bay macnaha u liidataa. Meel kastoo biyo gooyeen way yartahay dowladdana waxay ka qabatay. Meesha ay biyo hadda gobolka Qoraxay oo kale waxaa jira buundo, buundadan la yidhahdo buundada Qabridahar oo dhowr jeer wax ka qorqoray, way go'day. Buundadii mayna go'ina, meel ka sokaysaa go'day, dadku waa un ka leexdaanuun hadda sidii bay tahay. Marka culaysyadaasi way jiraan oo runtii u baahan inay dowladdu wax ka qabato, in dadka ma garanaysaa loo gargaaro.
Waa waxyaabaha aan soo aragnay ee runtii intaan deegaanka aan marayay bay ka mid ahayd. Marka caafimaadku aad buu runtii u hooseeya.
U hooseeya. Waayo, waa mahadsan tahay Maxamed. Gabagaba ayaynu joognaa. Intaan qaybaha gabagabada u gelin, maxaa adi hadda ku qorshaysan? Waad ka soo tagtay deegaankii, weliba adigoo maxkamad ballan kale baad ka soo tagtay, si walbaba adigu aad kaga soo tagtid. Markaas qorshahaagu muxuu yahay hadda?
Horta ballan maxkamadeed ma jirin. Markaan aan ku yar soxo, maxkamaddu waxay ballanta xilliga ii qabatay iyo xilligii anu aan soo tegay way kala duwaneyd. Sababta waxay samaysay maxkamaddu maalinkii markii la sii daynaya, damaanadda laygu sii daynaya, mayna ii sheegin xilli aan maxkamadda, ma garanaysaa, aan tagahayo. Markaan soo baxay baa la ii sheegay maxkamaddu inay jirto.
Marka xagee soo baxday?
Markaan soo baxay een ka soo baxay waddanka yaa laygu yidhi maxkamad baad leedahay. Een soo baxayba. Laakiin maxkamad aan ka ballansanaa oo qoraal inta laygu keenay ama xilli la ii sheegay ama cid ii sheegtay oo tiri maxkamadaasaad Maxamed ka ballansan tahay horta ma jirin. Kadibna waxa weeyaan dee waa la tegey oo ururkii iyo dadkii way tageen maxkamadda. Waxaana uun loo sheegay dee inay, ma garanaysaa, ay xilli kale u noqonayso. Dee xilligii kalena waanu ku noqon hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii dembi ah ama wixii maxkamad ahee aniga laygu haysto qof ka cararhaya ma ihi. Waddanka waa waddankaygi weeye, xilligaan rabaan iman hayaa. Cid ii diidan oo maanta iga hortaagan oo dhahaysa ma soo geli kartidna meesha ma taallo, oo macnaha dowladdu go'aan noocaas oo kooda ma arag. Laakiin wax maxkamad ahoo aan ka soo baxsaday ama aan ka soo cararay Ma jirto.
ma jirto. Hadda haddii lagu ballan lagu qabto ma tagaysaa?
Baan tagayaa, maxaa dhacay?
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, intaasaan kaga gudbaya arrimaha siyaasadda ee deegaanka Soomaalida. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Maxamed, intii aad halganka kusoo jirtay maxaa kugu yaab badnaa ood la soo kulantay?
Wallahi waa su'aal horta kedisa weeyaan. Intii aan halgan ku soo jiray waxaa iigu yaab badnaa maalinkii intii laysoo wacay la yidhi la hadal hooyada. Intii laysoo wacay oo telefon la iisoo diray, la hadal waree hooyada.
Yaa ku soo wacay?
Waxaa isoo wacay dowladdii hore rag ka tirsan.
Waay.
Hooyadaa la hadal. Ee hooyo, miyaana ku dhalin? Miyaana intaas uur kuus? Hooyo, waxaan iskaga bax, hooyo waa lay dilahayaa ay tiri. Yaa horta igu yaab badnaa, iguna naxdi badnaa. Waxyaabaha runtii dee aan soo maray aad bay u badan yihiin ama aan soo maray.
Okay, maxaad kaga jawaabtay markii hooyada in telefon lagu dhibay sidaa ku tiri?
Waxaan ku idhi anigu Australian joogaa, hooyadan idinka haystee waxaan u qaban karaa ma lehee. Ya hooyaday dee haddaad aniga igu xidheen inaan imaado ma iman hayo. Yaan siiye go'aana. Haddaad igu xidheen anoo Australia jooga inaan imaado hooyaday ma iman hayaan ku idhi. Nasiib wanaag way sii daayeen wax yar kadib. Sababtahay dadka waxaa laga toojargaraynaya wax la yidhaahdo inuu qofku danqado oo uu ooyo. Xubno saasoo kale intii lagu yidhi yimaada waddanka oo iyagiina la xidhayna way jiraan. Marka waxyaabihii kolley noloshayda igu yaabka badnaa ee igu naxdi badnaa bay yay ka mid ahayd. Waana waxyaabaha uun dadkeennu ay soo wada mareen oo ani keliya ma ahee runtii dad badan ay soo mareen waxyaabihii igu yaabka badnaa, leanna waalidku wuu ka duwan yahay ummadda kale oo dhan. Hooyadu way ka duwan tahay, aabbuhu wuu ka duwan yahay. In markaa siyaasad aad aaminsan tahay daraaddeed hooyadaa loo xidho waa wax runtii aad macnaha maskaxdaadu ayna gelaynin weeye. Taariikhdeeda aan qorana ka mid weeyaan runtii waxyaaba badan baan qoraa oo runtii aan rabaa inaan hadduu Ilaah yidhaahdo aan bulshada la wadaagi doono oo aan wadaa jira. Dee wax kasta oo soo maraa inaad wax ka reebto waa muhiim weeye. Marka taas aniga ugu yaabka badnaa waka.
Xilliyaad qori qaadi ma jirin?
Maya, weligay qori ma qaadin.
Intaad halganku socdaan qaada?
Waddankan waan soo galay 2006dii, anoo mas-uul golo dhexe ah. Shir aanu ku lahayn gudaha waddanka meeshan Qoraxay, gaar ahaan Dulqabo aanu ku lahayn yaanu nimid. Ciidankan baan la socday gudaha waddankaan nimid muddo bil iyo I think inay ahayd baan umalaya dhowr iyo toban beri baan gudaha ku jiray. Shirkanagi markuu noo dhammaadayna waan ka soo baxay.
Waad ka noqotay.
Haa, xilligaas way jiraan dee maxaan ku dhahay inaan waddankii dhexdiisa socda mooyaane, laakiin qori aan qaaday ma jirin.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii maxaa dardaaran ama fariin oo aad soo jeedin lahaa?
Waxaan soo jeedinayaa koow horta shacabka meel ay joogaanba Soomaaliyeed waan salaamahayaa. Shacabka reer Ogaadeen meel joogana waan salaamahayaa. Ama shacabka dowlad deegaanka meel ay joogaanba waan salaamahayaa. Isku duubni iyo midnimo iyo inaynu danteenna ilaashanno, Soomaalinimo inaynu ilaashanno baan kula dardaarmahayaa. Dowladdana waxaan kula dardaarmahayaa maanta idinkaa Kursigii hayee oo dowladdii ahe dadka u cadaalad falaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Maxamed Ibraahim. Su-aal aan iloobay baan dib kuugu celinayaa hal mar adoo raalliga. ONLF baad ka tirsan tahay. ONLF tartan baad isu diyaariseen, tartankiina toddobaadkan hadda horraantiis waxaad sheegtay inaad ka hadheen. Qorshihiinu muxuu yahay urur ahaan?
Horta ka hadhka lafkeeda tartan ah.
Ya.
Inaanu ka hadhna lafteeda tartan ah. Annagu waanu ka hadhnay, laakiin ka hadhista aan ka hadhnay baa tartan ah.
Say tartan ku noqonaysaa?
Waxay tartan ku noqonaysaa shacabka annagu waxa uu rabo ee uu raalli ku yahay waa inaan mar walba qaadano.
Way hadda qorshihiinu muxuu yahay?
Qorshe annagu waxa weeyaan dee abaabulkanaga iyo howlaha annaga maan wadanaynaa. Ururkuna abaabul iyo maxaan ku dhahay shirar iyo isku duubni iyo midnimo iyo annaga dhexdanada maxaan ku dhahay wixii khaladaad ah ee nagu dhex jira oonu mar walba aan ilaalino yaanu ku dadaalayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba waraysigaasi qiimaha badan ee aan la lahaa mudane Maxamed Ibraahim Mursal, la taliyaha guddoomiyaha xisbiga ONLF, oo aan waraysigan kula yeeshay magaalada Nairobi. Aad baan uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa qiimaha badan qayb naga siiyey. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa kaameramanada Saydil Kacse iyo Hadraawiyare oo iyaguna dhinaca kaamarada inaga hagayay. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ibraahim.
Adaa mudan, mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.